Haddaba warar cusub oo goordhow warbaahinta lagu baahiyey ayaa sheegaya in Maraykanka uu markaa dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO uu weydiistay inay ka kaalmeeyaan arrimo ku saabsan weerarka uu doonayo inuu ku qaado Iiraan, taasoo la yaab noqotay. Trump sootuu lahaa NATO wax jira maaha, annagaa saana, annagaa maaragtay wadna annaga. Haddana waxaa leeyahay nimankii wax weydiistay gaashaanbuurta NATO. Marka muxuu weydiistay? Su-aasha meesha imaanaysa waa taas. Haddaba marka waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka walwalsan yahay waxa ay haysato Iiraan. Maraykanku wuxuu cabsi ka qabaa, waa tii taliyayaashiisu iyo saraakiishiisu ay lahaayeen meeshan haddaynu madaxa la galno ma kala dhammaanayno, dagaalkuu nagu dheeraanaya, askar badanna dhagtaa laga saari doonaa. Cabsida marka iyo argagaxa Maraykanka ku jiraahi wuxuu keenay inuu dowlado NATO ka tirsan yidhaahdo ha laygala shaqeeyo basaasida Iiraan, Iiraan hala soo basaaso. Gantaalahan Shiinaha keenay, midkan oo Ruushku keenay, intee la egyihiin awoodoodu, maxay yihiin? Haddaan dagaalka galo maraakiibtaydu ma khataray ku jiraan? Diyaaradaygu ma khataray ku jiraan? Miyaan ku ceeboobayaa dagaalka? War arrinka ha lagala shaqeeyo. Maxaa dhacay marka? Diyaarado isagu leeyahay iyo kuwo kale oo kuwa wax basaaso ah, indaar mubakira la yidhahdaa, diyaaradaha siidiga digniinta hore bixiya, AWACS iyo qolooyinkan iyo diyaaradahaas la qaatay. Saldhig weyn oo NATO ku leedahay Turkiga ayay diyaaradaha badankood ka kacaan maalmihii lasoo dhaafay. Xuduudka Iiraan iyo Turkiga iyo dhulkaasay soo basaasaan. Macnaha awood waxay u leeyihiin meelo fogfog inay wax ka ogaadaan, waxa meesha yaalla arkaana lagu leeyahayoo waa diyaarado nooca basaasnimada loogu talagalay. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, Turkiga sootuu diiday in dalkiisa laga dhibaateeyo Iiraan? Turkiga waxaa leeyahay isaga ma ogola dalkiisa in laga weeraro Iiraan, laakiin NATO saldhigay ku leedahay, isaguna gaashaanbuurta NATO ku jiraa. Marka diyaaradaheenu way kacayaan, xuduudkaagaan tegaynaa, waa soo wareegaynaa, dhulkaasaa soo marmaraynaa, ma diidi karaan le NATO heshiiskeeday ku jirtaa. Marka sheeko la yaablaa marka meesha ka socota, waxyaabaha meesha marka waa la isugu tegayaa nimankan Iiraaniyiinta, waa laga baqayaa. Haddaba xogta cajiibka ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carbeedka, ayaa wuxuu qoray majalada Maraykanka kasoo baxda ee layidhaahdo Bloomberg ayaa waxay leedahay gaashaanbuurta NATO ayaa xoojisay howlaha basaasnimada ay ku hayso Iiraan. Haddaba warku wuu sii socday. Waxaa la leeyahay Talaadadii shalay ayaa la xaqiijiyey in gaashaanbuurta NATO ay markaa howlo basaasnimo ah ay ka wado Iiraan. Joornaalka Maraykanka ee layidhahdo Bloomberg waxa uu leeyahay hawshan basaasnimada Iiraan ayaa la kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay kadib markii Maraykanku uu damacsan yahay inuu weeraro Iiraan, cabsi badanna uu ka qabo. Diyaaradaha meelaha fogfog digniinta ka bixiya ee layidhaahdo AWACS iyo kuwo kale oo xaruntoodu ay tahay ama fadhigoodu yahay Turkiga ayaa la sheegay inay howlgalladan military ee basaasnimada ah halkaa ka wadaan oo ka dhanka ah Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saldhigga la yidhaahdo Qoniya oo ku yaala bartamaha Anadol ee dalka Turkiga ay ka kacaan diyaaradahaas oo markaa muraaqabo ama ilaalo ka soo sameeya dhanka Iiraan xaggeeda, iyadoo ay raadinayaan xogo ku saabsan waxyaabo laga baqayo oo ay ku jiraan arrimaha barnaamijka nukliyarka Iiraan iyo arrimo kale oo aada looga baqayo. Meesha waxaa jira xogo badanaa jira. Gantaalaha kasokow, dad khubara ah waxay aaminsan yihiin laga yaaba Iiraan inay haysato ilaa 10 bam oo nucleara inay haysato, kalsoonida ay qabto iyo waxa ay samaynayso. Marka ninkii Maraykan ahaa cabsidiiyaa inta ka badatay, meeluu ka laabtana ma joogo.
Wixii hub ahaa uu lahaa meeshuu keenay, markab ha dhihin, diyaaradaha dhihin. Waataan barnaamijkii xalay intii daawatay aan ku sheegnay, ilaa 150 diyaaradood ayaa diyaara oo qaarkood Israa'iil ay yaalaan, kuwo kale maraakiibta dul saaran yihiin, kuwo kale. 150-kaas diyaaradood isagoo haysta, maraakiibtaas haysta, Iiraanna ay meesheeda iska joogto, ayuu weli baqdin ka qabaa. Uu leeyahay nimanka ha la soo ogaado waxay haystaan. Ma maqli jirteen waxaa la yidhaha fulay ula badan? Fulay, ninka fulayga ula badanuu soo qaata, meeshaan miduu dhigaa, halkan mid. War hal xabaa kugu filan? Maya, mid hadday iga jabto midda kale, midda kale uu leeyahy. Marka ninkan alaabtii sidiiuu noqday. Waxaa la yidhaha fulay ula jaban aa la yidhaha, ula badan. Marka sidaas waaye. Marka wararkaas iyaguna way soo kordheen. Warbixinada kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Iiraan ayaa warbixin horudhaca ka soo saartay kulanka Khamiista dhici doona. Khamiista haddiiba la kulmo, hadda Maraykankuna ma diidana, iyaduna ma diidana, magaalada Geneva in laysugu tagi doono. Iiraan marka way kasii hordhacaysaa. Waxay leedahay annagu ogaada, waxaa nuclear iyo arrimihiisa ahayn maa u tegi doonno meesha. Maraykan iyo Israa'iilna maxay rabaan? Nuclearka iyo madaafiicda iyo gantaalaha iyo baabi hor sheekadaas annaga kuma jirneen, haddaba hayse soo lugoynina. Nuclearkeenuna annagu nabadgelyaan u haysanaynaa, ma wada baabi'inayno. Nuclear la baabi'inaa meeshaan ma yaallo. Gantaalna iskaba dhaaf hadalkiisa, maba ka hadlaynayna. Marka haddaa wada hadallo noocaasa Maraykanoo diyaar u tahay, Khamiista iskuhana keen. Ninkii hanjabayo waaye oo Trump lahaa waqtiyaan u qabtay wada hadallada, aday ku taallaa layidhi. Adeeru, haddaa waqti qabanayso iyo haddaa hadda na soo aadaysa, annaga diyaaraana. Marnaba annagu difaacayna kama baxayno, laakiin wadahadalka waxaan u imaanaynaa arrinta nuclearka. Intaa wax dhaafsiisan maan isugu imaanayna, adeer. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa qortay. Waxay leedahay mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan dowladeeda ayaa wuxuu sheegay wadahadallada dhex mari doona Washington iyo ayaga in ay ku koobnaan doonaan keliya faylka nuclearka. Wax kale oo meesha aan u tegayna marayo. Malafka nawowiga ama faylka nuclearka waxaan ahayn oo halkaa aan u tegayno wallahi naysan jirin. Hadday rabaan sidaa ha ku yimaadaan ama ha iska baxeen, ayay u taallaa. Trump hanjabaadiisii xisaabta maba lagu darsanayo meeshaan, ogow. Meesha marka sheekadaasaa ka socota. Wararkaas ayaa waxay yihiin kuwii soo kordhay. War kaloo weynaa jira. Sirdoonka Ruushka waxay yidhaahdeen waxaan ogaanay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiisku inay rabaan nuclear inay geeyaan Ukraine si Ruushka cadaadis loo saaro, tanaasul badan u sameeyo, dhulka Ukraine uu uga baxo. Adduunka nuclear waxa ugu badan waa Ruush. Waxa haysta halka bam iyo gantaal iyo haysto iyo gujiska nuclearka xambaara. Nuclear haddii la yidhaha wax ku gaara ma jiraan. Maraykanku kaalinta labaad soo galaa. Ninkii marka nuclearkaas haystay ayaa Ingiriis iyo Faransiis ay daadaansanayaan. Ruushka marka wuxuu yidhi istikhbaaraadkeenna ama sirdoonkeenna ayaa hawshaa inay ku fakarayaan nimankaa soo ogaaday, laakiin way eedi doonaan. Waxaan ka digaynaa dowladaha nuclearka haysta inay isfarasaaraan. Annaga nuclear inta meeshaan lasoo qaado, agteena lasoo dhigo, qola aan nagta isku hayno nuclear gacanta loo geliyo, maa fiirsanaynaa? Wallay ka teedhe, waa la ysgaraaca. Midda kalena heshiiskii adduunka lagu xakameynayay nuclearka iyo waxaanayana way baxayaan. Nin walba cidduu jecel yahu nuclear siina. Nin kasta ninkuu rabo nuclearka u geynaa. Yaa marka u geyn karin nuclear qolo kale yaa siin karin waayo. Marka sheekadii bug ay tiri, markaasaa sheekada xumaatay. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan, waxaa qoraysa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Ruushku wuxuu ka digayaa khatar inay isku dhacaan dowladaha haysta nuclearka. Haddaba khatartan uu ka digayo maxay tahay? Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa saakay waxay tabisay war ay leedahay nin la yidhaahdo Yuri Ushakov, oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee aqalka madaxtooyada Kremlinka, Ayaa wuxuu sheegay shalay gelinkii dambe oo Talaadada ahayd in Ruushku ay ogaadeen in markaa ay jiraan in hub nucleara la doonayo in la keeno Ukraine in la keeno. Wuxuuna warbixinta Ruushku u sheegayaa Maraykanka iyo dalalka kale. Haddaba sirdoonka dibadda ee Ruushka ayaa caddeeyey in dowladaha Britain iyo Faransiisku ay qorsheynayaan inay siiyaan Ukraine hubka nuclearka ah. Haddaba sirdoonka Ruushka wuxuu leeyahay in arrintaasu ay keeni karto isku dhac dowladaha haysta nuclearka. Sheekadaasu, digniintaasu isaguna Ruushka soo saaray saake. Ninka hadlaa warka laga soo xigtay oo sirdoonkeena ogaada leh waa la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Putin waaye. Kremlinku fadhiyaa, madaxtooyada nin jooga waaye. Macnaha waa dowladii Ruushka meeshii laga xukumayay. Marka waxay leedahay, war ka jooga nucleara la siina iyo qof iyo intaan haynaa meelaan geyna laayi aan la anay kuleeyihin. Marka haddaad dad inaa wax siisaan bilowdaan, yaa dhib qaba? Annaguna ciddaa rabnaa siinayna ay leeyihin nuclearka. Dowlado badan oo nuclear see ku samaystaa wareersanaaba nuclear iska heli doona adduunka oo dhan. Marka nuclear wiif ayuu noqonayaa, wiif gab gab, qolo hebel ku dhacay, karo ku dhacay, meeshaa dhibaataa ka soo socota.